بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Alaclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Alطaa'ifati Annaajiyati Almansuura, marka la soo gaabiyana loo yaqaano 200 oo su'aalood iyo jawaabahooda ku saabsan caqiidada. Maanta cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa su'aasha: maada qaala a'immatu addiini min asalafi alsaalixi fii mas'alati alistiwaa? A'immada diinta oo ka mida salafu saalix maxay ka dhaheen mas'alada loo yaqaano alistiwaa? Min qowlihi caza wajal: alraxmaanu cala alcarshi istawa. Istiwaha maxaa loo yaqaanaa? Jim, qowluhum a'immatu addiini min asalaf, oraahdooda, biajmacihim ay bijamiicihim, dhammaantoodana ay ku dhaheen, ay ku qowleen, raximahum allahu tacaala, Allaha u naxariistee, waxaa weeye alistiwaa, istiwaha hayru majhuulin, mid jaahil laga yahay khayrkii waaye, waa la garanaya. Allah tabaaraka wa tacaala saramariddiisa waa shay la garanayo, luqadda lagu garanayo. Waalkayfu hayru macquulin, laakiin qaabka oo Allah u saramaray waa kayfiyadda ma la garanayo, shaqana kuma lihinba. Waaliimaanu bihi waajibun. Istiwaha Allah tabaaraka wa tacaala oo kitaabkiisa uu ku sheego, naftiisa uu ku tilmaamay, in la rumeeyo waa waajib. Wasu'aalu canhu bidcatun, in wasu'aalu canhu bidcatun, in la iska waraysto, la iska weydweydiiyo, la qaadqaado waa bidco oo la inkiro. Wa min Allahi arisaala, risaalada xagga Allah ayay ka timaane ee ka imaataa. Wa cala arasuuli albalaaq, rasuulkana dushiisa waxaa ah gaarsiin. Wa calayna altasdiiqu waltasliim, annaga dusheennana waxaa ah rumayn iyo inaan u hoggaansanno. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: alraxmaanu cala alcarshi istawa, istawa cala alcarsh. Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisana soo gaarsiiyey risaalada, xagga Alleh ka timid. Annaga waxaana laga doonaya marka waxaa weeye inaan hoggaansanno oo aan rumayno. Wahaakada qowluhum fi jamiici aayaati alasmaa'i waasifaati wa axaadiiثiha. A'immatu diin sidaas ayay ku qowleen dhammaan aayaat alasmaa waasifaat iyo axaadiisteeda, sidaa waddadaasay mareen culummada. Marka waxay dhihi jireen: aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Hadihi alaaya fi suurati Alcimraan. Waxaan rumaynay, aamanaa bihi ay bimutashaabihihi wa muxkamihi, Qur-aanka kiisa mutashaabiha iyo kiisa muxkamkaa waa rumaynay. Kullun min cindi rabbina, dhammaan xag Allah ayuu ka ahaaday, ay kullu min almutashaabihi waalmuxkam. Aamanna biاllah washhad bianna muslimuun. Allah tabaaraka wa tacaala ayaan rumaynay, markhaati ka ahaw inaan Allah tabaaraka wa tacaala u hoggaansanay oo u hoggaansannahay. Haddaba marka qofka muslimka waxa laga doonaya waxaa weeye hoggaansan. Haddii daliilkii uu yimid, inaad waddada ku dhacdo, amarka aad qaadato ayaa lagaa doonayaa. Muran iyo waxgedgedin iyo su'aalo tiro badan iyo macaani leexin iyo Shaqadaada maan adiga. Waxaa laga rabaa calayna asamc, calayka asamc waltaaca. Meesha marka waxaan ka faa'iidaysanay kalimatu listiwaa, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, in salafu saalix sida ay ku timid ay luqaddana ku yaqaaneen ay ugu daayeen ayna rumaysnaayeen, ayagoonan leexin, ayagoona takyiif iska waraysan, ayagoon tactiilin, ayagoona tashbiihin, sida ay ku timid ayay u rumeeyeen ayna u hoggaansameen. In wax laiska weydweydiiyo, la leexleexiyo, istawa istawlaa loola jeedaa iyo meelo kale lala aado, howlaha waxaa weeye bidca weeye diinta lagu soo diray. Siin, maa daliilu culuwi alqahri min alkitaab? Maxaa loola jeedaa oo se daliil u ah culuwu lqahr, saramarinta, qasbidda iyo awoodda? Maxaa xagga Qur-aanka daliil u ah? Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala qaahirun fowqa cibaadih. Jiim, markaasuu wuxuu yidhi adilatuhu kaiiratun. Adilada culuwu lqahri aad bay u badan tahay. Culuwiga culummada waxay ku sheegaan saddex nooc. Allah tabaaraka wa tacaala culuwigiisa: culuwu daati, culuwu lqahri, iyo culuwiga saddexaad oo imaanaya culuwu sha'ni. Tiiyuu rabaa inuu kuu faahfaahiyo wadda cashirkan uu gudagalo. Markaasuu wuxuu yidhi adilatuhu kaiiratun, minha culuwu lqahrigaas adiladiisu waa badan tahay. Waxaana ka mid a qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih. Allah tabaaraka wa tacaala waa midka qasbay oo ka awood axad walbo makhluuqaadkiisa ka sarreeya, amarkiisana uusan khilaafi karin, meeluu waafakan karana uusan jirin. Alqaahiru fowqa cibaadih. Markaasuu wuxuu yidhi wahuwa mutadamminun, isimkaas waa mid gudagashanayo liculuwi alqahri waalfawqiya, saramarid iyo in Allah tabaaraka wa tacaala uu yahay qaahir fowqa cibaadihi, addoommadiisa uu sultaanka iyo awooddii uu ka awood sarreeyo, ay hoostiisa imaanayaan dhammaan. Subxaanahu huwa Allahu alwaaxidu alqahaar, alqahaar. Wa qowluhu tacaala liman ilmulku alyowm lilahi alwaaxid alqahaar. Wa qowluhu tacaala qul inama ana mundir wma min ilahin ila allahu alwaaxid alqahaar. Wa qowluhu tacaala ma min daabbatin ila huwa aakhidun binaasiyatiha. Asmaada haddaan sheegayno dhan waxay kulansanaysaa culuwu alqahri waalfawqiya. Wa qowluhu tacaala yaa macshara aljinni waalins in istatactum, jamaacada insiga iyo jinniga aw, in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalard, haddaad kartaan oo aad awood u leedihiin in aad baxsataan dhinacyada cirka cirarka iyo dhulka aad ka baxsataan, Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa aad ka baxsan kartaan, fanfuduu, baxsada. Laa tanfuduuna ila bisultaan, ma baxsan kartaan inaad awood leedihiin maahane. Awoodda Ilahay uga baxsanaysaanna ma haysataan, Ilahay kama baxsan kartaan wey macnaha. Marka waxaa weeye culuwu lqahri wey, kullu makhluuqaati illaahi caza wajalla taxta qahri illaahi caza wajal. Markaasuu yidhi wagayru dalika min alaayaat, iyo intaa inaan ahayn ba oo aayaadka ayaa ku soo arooray culuwu alqahr min alkitaab. Siin, maa daliilu dalika min asunna? Xagga sunnada nabiga sala allah alay slam maxaa daliil ka haysaa? Jiim, adilatuhu min asunnati kaiiratun, adilada sunnada ku soo aroortana aad bay u badan tahay. Minhaa waxaa ka mida qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa uu yidhi: acuudu bika, Ilaahayow adaan ku magangelayaa, Oo kaa magan gelayaa min shari kulli daabbatin, mid walboo tukubayso oo dhaqaaqayso oo makhluuqaadkaaga ka mid ah sharteedaan kaa magan galay. Anta aakhidun binaasiyatiha, aad adigu fooddeeda aad hayso oo aad maamusho. Makhluuqaadkao dhan Ilaahay subxana wa tacaala taxta sultaanihi, maamulka Ilaahay wa qahrihi ayay hoos imaanayaan. Marka meeshaas waxaa ku cad culuwu alqahr. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam oo yidhi: "Allahuma innii cabduk", Ilahu addoonkaagaan ah, "wabnu cabdik", addoonkaaga inankiisaan ah, "wabnu amatik", addoonkaaga waxaan ahay addoontaada inankeeda wiilkay dhashaan ahay, "naasiyatii biyadik", Ilaahayow fooddeeda gacantaaday ku jirtaa, "maadin fiya xukmuk", waxaa igu soconaya waxaad xukmisay, kama fakan karo, awoodaan iskaga celiyana meli, "cadlun fiya qadaa'uk", waxaana cadli igu ah waxaad xukmiso oo aad qadarto, waa cadli, "laa tadlimu axadan", Ilaahay axadna ma dulmisid. Haddaba marka ducadaas qiimaha badan oo gaayat altadaruc waalistislaam waxay tusinaysaa culuwu alqahr, Allah caza wajal addoommadiisa inay hoostiisa yihiin ka sarreeyo. Inii cabduk ibnu cabdik naasiyatii biyadik, fooddayda gacantaaday ku jirtaa. Carabta markay dhahayaan naasiyad, annaasiya waxaa loo isticmaalaa ratiga ama xoolaha marka la hogaaminayo, soo food lagama qabto, ama qofka markii laga qabto fooddaas wuu hoggaansamaya, waad wadaysaa markaas. Sidaasoo kale macnaheedu waxaa weye: Ilaahayo adigaa i hogaamiya, arrimahaygu dhan adaa maamula, gacantaadii ku jirtaa ayaa laga wadaa. Marka waxaa waaye culuwu lqahri, xadiidkaasaa tusinaya. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga warahdiisa uu dhahay: "Inaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt." Ilaahayow adiga ayaa wax xukmiyo, adiga dushaada wax laguma dul xukmiyo. Ilaahayow ma dulloobo cidda weli kaa dhigata adiga oo aad weli aad ka dhigato oo aad u nusraydo. Walaa yacizu man caadayt, ruuxa adiga cadow kaa dhigtana oo aad la collowdana ma cizoobo, sharaf ma helo. Wagayru dalika kaiir, intaa inaan ahayna waa badan tahay adilada ku soo aroortay. Marka macnaheedu waxaa weeye kula alumuuri wa kula almakhluuqaati taxta qahri illaahi caza wajal, culuwi alqahri. Siin, maa daliilu culuwi sha'n? Kii saddexaad waa kana: culuwu daat, culuwu alqahr, culuwu shani waa kan. Maxaa u daliila culuwu shan? Wama aladii yajibu nafyuhu can illaahi caza wajal? Maxaase waajiba Ilaahay in laga diido, laga nasaho? Sifaadda Allah tabaaraka wa tacala asmaadiisa waxaa ka mid ah asmaa Allah tabaaraka wa tacaala sifaat lkamaal uu sugaysa, haddana ka anfinayso, ka fogeynayso sifaat annaqsi waalcayb. Su-aashaasuu markuu weydiiyey: maxaa daliil u ah? Maxaase waajiba Ilaahay subxana wa tacala in laga dahiro oo looga diido, laga diido? Jim, waxuu yidhi: iclam, ogaaw, ana culuwa sha'ni, culuwa sha'niga, huwa ma tadamana ismuhu alquduus السلام الكبير المتعال وما في معناها. Sideedaba culuwu sha'niga lagu sheegayo waa waxa ay kulansadeen magacyadan Allah caza wajalla oo meeshan ku xusan: ismu alquduus, ismu asalaam, ismu alkabiir, ismu almutacaal iyo waxa ku macno ah. Magacyadaasoo dhan Allah tabaaraka wa tacaala waxay u sugayaan culuwu sha'ni, waxayna ka dahirayaan, ka nasahayaan can alnaqaa'isi waalcuyuub. Alquduus, Allah dahiran oo cuyuubto dhan ka dahiran. Markaasuu wuxuu sii daba dhigay: wastalzamathu jamiicu sifaati kamaalihi wa nucuuti jalaalihi.
Oo haddana kulansatay dhammaan sifaadka Allah tabaaraka wa tacaala oo dhammaystiran iyo tilmaamihiisa waaweyn Allah caza wajal. Markaasuu kelimaad aad iyo aad u qiimo badan ayuu cashirka ku sii daray sheekh. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu rabaa inuu ku fahansiiyo culuwu sha'nigaas inaad kaa dhaadhacduu doonaya. Markaasuu tusaalayin kuu soo qaatay Allah soo u sarreeyaa. Markaasuu wuxuu yidhi: fatacaala fii axdiyatihi. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka sarreeyaa oo ku sarreeyaa kelinimadiisa an yakuuna ligayrihi mulkun aw qistun minh, in Ilaahay hayrkii ou Allah wax la lahaado, Ilaahay waa ka sarreeya. Inuu mulki Allah hayrkii ou lahaado, Allah tabaaraka wa tacaala wuu ka sarreeya, oo Ilaahay wax la yeesho, aw qistun minhu ama juz'un minhu inuu wax ka yeesho, Ilaahay waa ka nasahan yahay waana ka sarreeya. Aw yakuuna cawnan lahu aw dahiiran, ama axad Ilaahay inuu u kaalmeeyo, Ilaahay waa ka nasahan yahay waana ka sarreeya. Aw shafiican cindahu biduuni idnihi, ama ruux inuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka shafiico asagoon loo idmin, uusan Ilaahay u idmin, Allah tabaaraka wa tacala waa ka nasahan yahay, waa ka sarreeya. Aw calayhi yujir, ama axad uusan Allah tabaaraka wa tacaala magangelin, in axad kale uu ku dhiirrado inuu magangeliyo, Allah waa ka sarreeya. Wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Wa tacaala, Ilaahay subxaana tabaaraka wa tacaala waa sarreeya fii cadamatihi wa kibriyaa'ihi wa malakuutihi wa jabaruutihi. Allah tabaaraka wa tacaala intaa oo sifaad uu leeyahay wuxuu ka sarreeyaa can an yakuuna lahu munaasicun, in ay jiraan wax kula murmaya mulkigiisa oo awood leh Ilaahay ay kula murmaan, aw mughaalibun, ama axad ka adkaan kara Allah caza wajal mulkigiisa inuu jiro, Ilahay waa ka nasahan yahay, ma jiro wey. Aw waliyun min adul, ama mid u gargaara Allah tabaaraka wa tacaala baahi darteed iyo isagoo u baahan in loo kaalmeeyo, axad noocaasa Ilahay waa ka nasahan yahay waana ka sarreeya inuu u baahdo. Aw nasiiran, ama mid u gargaara Allah caza wajal. Wa tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala waa sarreeya fii samadiyatihi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala magaciisa samadka ayaa loo milicsanayaa, ilaa Allahu samad sooma ahayn. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka sarreeyaa can alsaaxibati waalwaladi waalwaalidi waalkuf waalnadiir, inuu yeesho ilmo, saaxiib, waalid dhalay, ruux u qalma lamida inuu yeesho, Allah tabaaraka wa tacaala waa ka nasahan yahay waana ka sarreeya. Wuxuu kuu fasirayaa Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad ayuu fasiraya. Watacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuu sarreeya fii kamaali xayaatihi wa qayuumiyatihi wa qudratihi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala noloshiisa dhammaystiran iyo qayuumnimadiisa iyo awooddiisa dhammaystiran, Ilaahay wuxuu ka sarreeyaa can almowti waasina wannowm, can sanati wannowm, in uu geeriyoodo iyo inuu lulmoodo iyo inuu hurdo, Allah tabaaraka wa tacala waa ka sarreeya. Wuxuu u milicsanayaa laa ta'khuduhu sinatun, sina wey, sinatun walaa nawm. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu kaloo ka sarreeyaa uu ka nasahan yahay waatacabi waalicyaa, daal iyo rafaad. Allah tabaaraka wa tacala waa ka nasahan yahay. Waa sifaadda bini aadamka lagu garta wey sifaaddaas. Allahu akbar. Watacaala, Allah tabaaraka wa tacaala waa sarreeye, wuxuu ka sarreeyaa fii kamaali cilmihi, cilmigiisa dhammaystiran gudihii. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka sarreeyaa can alghaflati waannisyaan, inuu wax hilmaamo uu moogaado.
Ilaahay cilmigiisa dhammaystiran wuxuu ka sarreeyaa inuu wax hilmaamo ama uu moogaado wax. Wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Wa can cuzuubi mithqaali daratin can cilmihi fi alardi aw fi alsamaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka sarreeyaa in ay ka maqnaadaan wax dhuuracase in lamida uusan ka warhayn cilmigiisa dhulka iyo cirarka iyo cirka, wax ka qarsoomi kala mal weeye Allah caza wajal. Watacaala Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka sara maray fii kamaali xikmatihi wa xamdihi can khalqi shayin cabathan. Ilaahay waa ka nasahan yahay, waana ka sarreeyaa in uu wax shay inta abuuro dheeldheel uu abuuro biduuni xikma. Ilahay waa ka nasahan yahay. Macnaheedu waxaa weeye bini aadamka la abuuray dheeldheel looma abuurin. Allah tabaaraka wa tacaala khalqigan uu abuuray xikmada uu abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Dheeldheel looma abuurin, marka xisaabaa ka dambaysa wey iyo xikma. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ka sarreeyaa wa can tarki alkhalqi sudan bila amrin walaa nahyin walaa bacthin walaa jazaa, iyo inuu khalqiga abuuro isagoonan waxba amrin, waxna ka reebin, asagoonan bacthi iyo soo saarid aanan u diyaarin iyo abaalmarin. Ilah waa ka nasahan yahay. Watacaala Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka sarreeyaa fii kamaali cadlihi, cadligiisa dhammaystiran. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka sarreeyaa can an yadlima axadan mithqaala dara, inuu ruux dulmiyo in lamida dhuracso. Yani waxaa weye walaa yadlimu rabbuka axadan, Rabbiga qofna ma dulmiyo. Ilahay wuxuu ka sarreeyaa inuu axad dulmiyo, aw an yahdimahu shay-an min xasanaatihi, ama ou burburiyo ou baabi'iyo shay ka mida xasanaad qof ou shaqaystay, ciyaadan billaah. Walaa yadlimu rabbuka axada. Fii suurati Taha Allah tabaaraka wa tacaala ou ku sheegay laa yakhaafuuna dulman walaa hadma. وعنت الوجوه للحي القيوم قد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. Ma ka cabsanayo dulmi iyo hadm in wixii laga baabi'iyo. Watacaala Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka sarreeyey fii kamaali ghinaah, dhammaystirka ghininimadiisa iyo hodantinimadiisa wuxuu ka sarreeyaa can an yutcama aw yurzaqa, in la quudiyo iyo in la irsaaqo, aw yaftaqira ilaa gayrihi fii shay, ama Ilaahay oo u baahdo ghayrkiisa wax uga baahdo. Ilaahay waa ka sarreeyaa, waa ka nasahan yahay. Wa huwa yutcimu walaa yutcam, isagaa wax quudiyo, isaga lama quudiyo. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Watacaala Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ka saramaray uu ka sarreeyaa fii jamiici maa wasafa bihi nafsah, في جميع ما وصف به نفسه ووصف به رسوله صلى الله عليه وسلم. الله تبارك وتعالى wuxuu ka sarreeyaa wax walibuu naftiisa oo ku tilmaamay asaga oo sifaaddiisa asmaadiisa ama nebigiisa oo ku tilmaamay, dhammaan waxay ka sarreeyaan can altactiili waaltamhiili, in la tactiiliyo iyo in tashbiih lagu sameeyo tamhiil. Allah tabaaraka wa tacala waa ka sarreeya sifaaddiisa uu naftiisa ku tilmaamay, nebigiisana uu ku tilmaamay, dhammaan Allah tabaaraka wa tacaala sifaat alkamaal, sifaad dhammaystiran wey. Waxay ka nasahan yihiin marka sifaaddaas iyo asmaadaas in la tactiiliyo iyo in la tamhiiliyo, wax makhluuqaad ka mida lagu tashbiihiyo. Wasubxaanahu bixamdihi wacaza wajal Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka nasahan yahay wax walboo nuqsaan iyo ceeba, wuxuuna leeyahay mahad iyo ammaan dhammaystiran, caza wajal watabaarak watacaala watanazaha wataqadasa. Waxauna ka nasahan yahay ouna ka dahiran yahay can kulli maa yunaafi ilaahiyatahu wa rububiyatahu wa asmaa'ahu alxusna, wax waliba oo diidaya oo inkiraya Allah tabaaraka wa tacaala ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa iyo sifaaddiisa wan wanaagsan iyo wa sifaatahu alcaliy alculaa, sifaatahu alculaa, iyo sifaadkiisa sare. Wax walboo inkiraya Allah caza wajalla waa ka nasahan yahay. Walahu almathalu alaclaa fi alsamaawaati waalardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay almathalu alaclaa, ay alsifaat alcaliya, sifaadda sarsare oo aan nuqsaanta lahayn oo kaamilka ayaa Allah tabaaraka wa tacaala uu ku dhex leeyahay fi alsamaawaati waalard, wahuwa alcaziizu alxakiim. Waana Allah casiiska aho amarkiisa aan la jabi karin, aana laga hor imaan karin, xakiimka ahoo xikmad badanaha oo meel walba shay walba dejinayo mowdica ku munaasabka. Markaasuu wuxuu yihi: wanusuusu alwaxyi min alkitaabi waasunnati fi hada albaabi macluumatun mafhuumatun maca kahratiha wa shuhratiha. Waxyiga adilada ku soo aroortay oo baabkan ku saabsan sifaadan iyo culuwu sha'ni tusinaya aad iyo aad baa maaragtay loo garanayaa, waana la fahansan yahay, aad bayna u badan tahay, ayna caan u tahay. Siin, ما معنى قوله صلى الله عليه وسلم في الأسماء الحسنى: من أحصاها دخل الجنة؟ Xadiidkii wuxuu ahay soomaha nabiga sal ly slam inuu yidhi asmaa ullahi alxusnaa qofkii kooba jannaduu galaa. Maxaa laga wadaa? Yacni qofkii xifdiye maa laga wadaa? Qofkii fahma maa laga wadaa? Macnaha loola jeeda maxaa weeye? Jawaab jiim: qad fusira bidalika bimacaani. Wuxuu yidhi dhowr macaaniyaa lagu fasiray. Minhaa waxaa ka mida macaanida ay alasmaa alxusna, xadiidka lafdigaas man axsaaha dakhala aljanna dhowr macaaniyaa lagu fasiray. Minhaa waxaa ka mid ah xifduhaa, in loola jeedo in la xifdiyo maca asmaadaas, wa ducaa'u llahi biha, ilaahna in lagu baryo, waاthanaa'u calayhi bijamiiciha, dhammaanteedana ilaahay in lagu ammaano in loola jeedo. Waxaa lagu fasiray macnaha koobaad, man axsaaha dakhala aljanna, in laga wado in la xifdiyo magacyadaas Allah caza wajal oo kulli la barto, ilaahna in lagu baryo laguna ammaano, waa fasir in loola jeedo. Wa minha waxaa ka mid ah fasirkii labaad, ana maa kaana yasuuqu aliqtidaa'u bihi kaالraxiimi waalkariimi fayumarinu alcabdu nafsahu cala an yasixa lahu alitisaafu biha fima yaliiqu bihi. Macnaha labaad waxaa weeye man axsaaha waxaa laga wadaa dakhala aljanna, magacyadaas kuwa ka mida oo soconaya in lagu dayan karo, oo qofka makhluuqa muuminka uu ku dayan karo oo ilaahay magacyadiisa ka mid ah, ayna soconayso in laga aqbalo inuu ku daydo, sida Alraxiim. Allah raxiim waa mid naxariis badanaa bilmu'miniin. Kariim, Allah waa mid deeqsi badanaa. Magacyadaasoo kale qofka mu'minkaa in uu isku dayo naftiisa inuu ku tarbiyeeyo ou baro in uu ka qaato wixii uga suuragala sifaaddaas wan wanaagsan inuu ku sifoobo, asaga wax u qalmaya inuu noqdoo kale mid naxariis leh. Ilaa rabbana raxiim sooma, wallahu yuxibu araxamaa, Allahu kariim waa sooma. Si ay u ansaxdo, ay macquul u noqoto in magacyadaas uu ku tilmaansanaado, ay macquul noqoto inuu tilmaan uu ka helo. Wamaa kaana yakhtasu bihi nafsah, Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala midda uu goonida la yahay, magacyada uu goonida la yahay tacaala, kaljabbaari waalcadiimi waalmutakabiri, facala alcabdi, addoonka waxaa waajib ku ah aliqraaru biha, in uu qiro, waalkhuduucu laha, inuu u hoggaansamo, wacadamu ataxallii bisifatin minha, sifo ka mida sifaaddaasna inuusan isku qurxin. Sababtu waxaa weeye laa yaliiqu lah, sifaaddaas Allah caza wajalla waxda waa iskale, sifatu aljabaruut wa sifatu alcadama wa sifatu altakabur alkibriyaa ridaa'i. Qofkii lagu adoodana Allah tabaaraka wa tacala cadabtu, marka waa khatar. Waxa lagu ogolyaha waxaa weeye waxa ay dhici karto inaad ku tilmaansanaato adigana kuu habboon qaybta hore waa lagu ogolyahay, laakiin magacyada Ilaahay goonida uu leeyahay uma dhowaa kartid, taas shaqo kuma lihid. Ilahay bay gooni magacyadaas ay gooni u tahay, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa gooni la ah keliya. Wuu sii wadaa, markaasuu wuxuu yidhi: wamaa kaana fiihi macna alwacdi kaalghafuuri, waxa ku dhex sugan magacyada Ilaahay oo yaboohid ah sida alghafuur, Allah dembi dhaafidda badan, alshakuur, Allah mahadnaqa badan, alcafuwu, allaha cafiska badan, alra'uuf, allaha naxariista badan, alxaliim, allaha dulqaadka badan, aljawaad, allaha deeqsiga badan, alkariim. Magacyadaa waxa ku dhex sugan oo wacdiya yaboohida, wuxuu yidhi: falyaqif minhu cinda altamaci waalragba, addoonka ha ag istaago markii uu rabitaan uu ku jiro. Tusaale ahaan, Ilahay waxaa ka rabtaa dembigaa inuu dhaafo, yaa ghafuur aad leedahay. Adigoo magacaas ghafuur markaad soo qaadanayso damacaaga ou yahay Ilahay inuu ku dhaafo. Waxaad leedahay tusaale ahaan yaa xaliim, magacaas Allah tabaaraka wa tacala aad ku baryaysaa, adigu damacaaga ou yahay Ilaahay inuu kuu dul qaato oo kuu naxariisto, uusan ciqaabtiisa kugu soo dedejin. Waa qayb ka mida macna alwacdiyaa ku jira, soo maha? Dembi dhaafid, dulqaad, Allah tabaaraka wa tacala inuu kuu dulqaadanayo, inuu dembiga dhaafayo. Wacdigaasuu addoonku inta dul istaago asagoo Ilaahay ka doonayo in loo dhaafo ayuu Ilaahay ku baryayaa. Waa qayb ka mida. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa kaana fiihi macna alwaciid kacasiiz di intiqaam shadiid alciqaab sariic alxisaab falyaqif minhu cinda alkhashyati waalrahba. Magacyadaas Allah tabaaraka wa tacaala markuu uu ag marayo, waxaa la rabaa inuu ag istaago sida magaca casiiz, di intiqaam, shadiid alciqaab, cabsiyaa ku jirta, soo maha? Si uu Allah tabaaraka wa tacaala cabsidiisa oo maaragtay Allah u badbaadiyo, inuu markaas istaago meeshaas si khashyada iyo cabsida u kororto. Wa minhaa waxaa ka mid uu yidhi shuhuudu alcabdi iyaaha wa ictaa'uha xaqaha macrifatan wa cubuudiyatan, addoonka inuu marag ka noqdo magacyada Allah tabaaraka wa tacaala xaqeedana uu siiyo garasho iyo cibaadaba iyo caabudidba. Mithaaluhu, tusaale ahaan, man shahida culuwa Allahi tacaala, ruuxii qira Ilaahay saramariddiisa, calaa khalqihi wa fawqiyatihi, inuu addoommadiisa ka sarreeyo, wa fawqiyatahu, iyo Allah tabaaraka wa tacaala calayhim, addoommada inuu ka sarreeyo, wastiwaa'ahu calaa carshihi, carshigiisana uu ka saramaray, cidda qirta, baa'inan min khalqihi, Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa inuu ka soocan yahay cidda qirta, maca ixaatatihi bihi cilman wa qudratan, asagoo koobay addoommadiisa cilmi ahaan iyo awood ahaan, iyo wagayri dalika, intaa waxaanan ahayn oo watacabada bimuqtada hadihi sifa, sifadan waxa ay keenaysana ku caabuda Allah caza wajalla, bixaythu yasiiru liqalbihi samadun yacriju ilayhi munaajiyan lahu mutriqan waaqifan bayna yadayhi, yacni qalbigiisa markaas uu ka helayo in uu Awood uu ku koro oo iimaankiisa ku kordho oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la koodo oo Ilaahay hortiisa uu isku dulleeyo, wuquufu alcabdi aldaliili bayna yaday almaliki alcasiizi, oo markaas Ilaahay hortiisa uu maaragtay isku dulleeyo. Oo natiijada maxay noqee? Fayashcur, markaasuu wuxuu dareemayaa markuu mustawaha gaaro addoonka, bianna kalimahu wa camalahu saacidun ilayh, hadalladiisa uu ku hadlayo addoonka iyo ficilka uu samaynayo in xag alle ay aadayaan. Ilayhi yascadu alkalimu alطayib walcamalu الصaalix, soo ma macruudun calayhi, Ilaahna loo soo bandhigayo ayuu dareemaya addoonka. Fayastaxyi, markaasuu wuxuu ka xishoonayaa an yascada ilayhi min kalimihi wa camalihi maa yukhziihi wayufdixahu hunaalik, in camalkiisa iyo hadallada uu ku hadlayo oo kor aadaya Ilaahay xaggiisa in ay noqdaan kuwa ceebeynaya oo hoojinaya ruuxan, ilaa korba almala'i alaclaa ayaa malafkaaga u tegaya. Wayashhadu nuzuula alamri waalmaraasiim alilaahiya, markaasuna ou yani markhaati ka noqonayo awaamirta Allah tabaaraka wa tacaala soo degiddeeda iyo alawaamir maraasiim alilaahiya. Hoos buu kaaga qabtay. Almaraasiim alilaahiya waxaa laga wadaa ay alawaamir alilaahiyati almaktuuba, awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka imaanaysoo qoran. Yacni addoonka fiiri magacyada Allah caza wajal iyo markuu maaragtay ou dhuuxo oo xaqeeda ou siiyo oo Allah tabaaraka wa tacaala uu qiro inuu addoommadiisa ka sarreeyo, Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu ka soocan yahay, ouna ku koobay cilmi iyo qudro, qalbigiisa waxaa gelaya in uu koontaroolo hadalladiisa, ficiladiisa. Sababtu waxaa weye wixii xaggee aadayaan? Koray aadayaan. Wuxuu ka baqayaa inta wax xun sameeyo kor wixii xun inta la geeyo uu ku fadeexoobo, markaasuu iska ilaalinayaa. Marka waxyaalaha cajiibka ahay ka mid tahay. Wayashhadu nuzuula alawaamiri walmaraasiim alilaahiya إلى أقطار العوالم كل وقت بأنواع التدبير والتصرف من الإماتة والإحياء والإعزاز والإذلال والخفض والرفع والعطاء والمنع وكشف البلاء وإرساله ومداولة الأيام بين الناس إلى غير ذلك من التصرفات في المملكة التي لا يتصرف فيها سواه، فمراسيمه نافذة فيها كما يشاء. Cajiib. Yacni addoonka waxaan uu samaynayaa o dhan waa la qoraya. Yaa qoraya? Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Anwaacdaas oo tadbiirka iyo tasarufka iyo noolaynta iyo dilidda iyo dullaynta iyo sharfidda iyo hoos u dhigidda iyo saramarinta iyo waxsiinta iyo wax u diididda iyo belada in la feedo, in belada la soo diro, in maalmaha la gedgediyo, intaa waxaasuu tasarufaadkaasoo dhan waxaa weeye tasarufaad Allah tabaaraka wa tacaala mamlakadiisa uu ku tasarufayo, cid kale oo aan la tasarufi kartana ma jirto. Awaamirta uu soo saarana waa mid soconayso sida uu doono u soconayso, cid celin karta malaha. Qofka marka macaanida iyo asmaadaa ku tadabbura iimaankiisaa kordhaya, markaasaa uu meel sare ka fakeraya. Yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alardi ثuma yacruju ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu alfa sanati mima tacuduun. Wuxuu ku soo gebagabay marka, faman wafa hada almashhad xaqah, qofka mashhadkan oofiye xaqiisa siiya, macrifatan wa cubuudiyatan, garasho magacyada Ilaahay buu gartay, Ilaah buu ku caabuday magacyadaas, faqad istaghnaa birabbihi wakafaah, Ilaah buu ku deeqtoomay qofkaas, Ilaah baana ku filan. Wakadalika man shahida cilmahu almuxiiطa wasamcahu wabasarahu waxayaatahu waqayuumiyatahu wagayra dalik. Sidaasoo kale qofka markuu qiro Ilaahay cilmigiisa uu ku hareereeyey addoommadiisa iyo Maqalkiisa iyo araggiisa iyo noloshiisa iyo qayuumnimada iyo intaa inaan ahayn, addoonka markuu u qiro wuxuu noqonayaa qof Ilaahay ku deeqtoonaaday, Ilaahayna uu ku filnaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: walaa yurzaqu hada almashhada ila asaabiquuna almuqarabuun. Mashhadkan iyo darajadan oo hadda lasoo tilmaamay ma laguma irsaaqo ila asaabiquuna almuqarabuun, addoommada oo sifadaas le maahane cid walba ma hesho. Ilaaha nagama digo kuwaas saabiquuna almuqarabuun. In sha Allahu tacaala cashirka intaan ayaan kusoo gebagabeynaynaa. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.